Wasiirka wasaaradda caafimaadka Hirshabelle Cabdi Macalin Maxamed oo howlo shaqo u jooga magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan, islamarkaana kormeero kala duwan ku sameeyey qaar ka mid ah goobaha caafimaad ee ku yaala magaalada Beledweyne oo ka mid yahay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan, islamarkaana ah isbitaalka ugu weyn ee gobolada dhexe, ayaa waxaa wasiirka oo ka warbixiyey baahida ugu weyn ee dhanka caafimaadka ee ka taagan guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka Hirshabelle, kaalinta wasaaradda caafimaadka Hirshabelle kaga aadan horumarinta caafimaadka bulshada iyo weliba dadaalada wasaaradda ugu jirto horumarinta adeegyada caafimaadka bulshada. Waxaana uu sheegay wasiirka wasaaradda caafimaadka Hirshabelle Cabdi Macalin Maxamed in baahida ugu weyn ee xilligan ay ka jirto isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne oo aysan jirin wax hay-adaha oo gacanta ku haya dhammaanba qeybaha uu ka kooban yahay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne, islamarkaana ay ku jiraan bukaano qaba xanuuno kala duwan, asigoona ballan qaadeenka wasaarad ahaan bilaha soo aadan wax laga qaban doono isbitaalka oo xilligan ay ka jirta xaaladda uu yidhi, islamarkaana shaqaalaha ka shaqeeya isbitaalka ay ku shaqeeyaan mushaar la'aan. Waa kan wasiirka wasaaradda caafimaadka Hirshabelle Cabdi Macalin Maxamed oo arrimahaasi ka hadlayay kadib wareysi gaar oo siiyey TV-ga Hirshabelle xilli aan kula kulannay gudaha isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne uu kormeer uu ku tegay wasiirka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Baahida ugu weyn oo la rabo in laga caawiyo hadda waxaa waaye xagga dawooyinka, tababarada. Isbitaalka kan hadda Beledweyne oo aan joogno ayaa inta badan ay baahidu ka jirtaa, waayo gaab buu ku jiraa. Hay-addii wadi jirtay muddo hore ayay ka dhammaatay oo bajad la'aan baa ka jirta iyo daawo la'aan baa ka jirta. Marka waxaan yacni baahida noogu weyn waa isbitaalkan Beledweyne waaye, ayadoo baahida ay stateka dhan ay ka jirto, haddana isbitaalka weyn oo Shabeellada Dhexe ama Jowhar ku yaalla weli hay-adaha gacanta ku haya. Laakiin kan hadda waxaan rabnaa dhammaanba haddii maaragta waxaan abiil u diraynaa in hay-adaha iyo federaalkuba inay maaragta ay xoog saaraan sidii isbitaalkan looga saari lahaa gaabka looga saari lahaa, insha Allah. Marka baahida ugu weyn halkaanay ka jirtaa. Marka laga soo tago cudurrada iska caadiga ah, marka laga soo tago ama yacni dagaalada iyo dhibaatooyinka kala jiro oo dhaawacyada iyo oo mararka qaarkood aan loo hayn daawooyin ku filan aan loo hayn marka laga soo tago, laakiin isbitaalkan sidii loo wadi lahaa ayaa dhibaatada ugu weyn ay ka jirtaa, marka laga soo tago cudurka kan macnaha wada saameynaya adduunka dhan oo COVID-19 ka ah. Yacni taasaa ugu daran gaabkaas lagu jiro.
Waaya, kormeero kala duwan waxaad ku samaysay qaar ka mid a goobaha caafimaad ee ku yaala guud ahaan deegaanada Hirshabelle, haddii ahaan leedahay Jowhar oo ah caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo Beledweyne oo hadda aan dhex taaganahay isbitaalka ugu weynaa gobolada dhexe. Baahiyaha ugu daran ee ka jira goobaha caafimaad kuwa muuqanaya ka wasiir ahaan maxay yihiin?
Baahida ugu weyn oo ka jirta waa dawo la'aan. Waa dawo la'aan, waa short oo medicine ka jirta iyo macnaha takhaatiirtii oo voluntary iyo isxilqaan ku shaqaynaysa oo aan dhaqaale loo haynin. Marka daawadaas laakiin haddii laga kaabo waa la shaqayn karaa oo takhaatiirtii si voluntary oo isxilqaan ah ayay ku shaqayn karayaan. Marka waxaan u baahannahay kowda inaan dawo helno, inaan qalab caafimaad helno, inaan yacni helno gaadiidkii oo transportationka inaan helno. Baahida haddii la tirshaa aad bay u tiro badan tahay.
Muddo sannadaha ka maysan jirin isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne adeegyo caafimaad oo dhammaystiran, maadaama guud ahaanba isaga baxeen hay-adihii gacanta ku han jiray qeybaha uu ka kooban yahay isbitaalka. Waxaana jiray ballanqaadyo kala duwan oo ay sameeyeen mas-uuliyiin kala duwan, kuwaas oo ku aadanaa in wax laga qaban doono isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Waxaana wasiirka wasaaradda caafimaadka Hirshabelle Cabdi Macalin Maxamed uu sheegay in bilaha soo aadan wax laga qaban doono isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne oo xilligan ay ka jirto xaaladda uu yidhi ayna ku jiraan bukaano qaba xanuuno kala duwan, kuwaas oo laga kala keenay xaafada ay ka kooban tahay Beledweyne, deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka iyo weliba deegaanada xaduudka la leh gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Mar aan wax ka weydiinay wasiirka wasaaradda caafimaadka Hirshabelle Cabdi Macalin Maxamed ballanqaadkan ah in bilo kooban gudahood wax laga qaban doono isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne iyo waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin ballanqaadyadii ay sameeyeen mas-uuliyiintii ka horeysa, ayaa waxau ku jawaabay.
Hadda ballanqaadkan hadda wuxuu kaga duwnaan doonaa, yani qorshe waxaa jira oo maalgelina oo World Bankiga u baxshay oo caafimaadkaan oo annagu aan macnaha aan kow ka nahay oo regionka kan oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexaba aan macnaha aan ku jirno. Marka qorshahaasaan rajaynaynaa, qorshahaasna yani waa dhow yahay.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa meeshii loo gaaro oo March iyo in qorshihii la bilaabo oo isbitaalkii la wado, la maalgeliyo, qalab la helo, dawooyin supply la helo, staffkii iyo waxaasoo dhan macnaha loo helo, xuquuqdoodii la helo ayaan rajaynaynaa haddii Alla idmo. Isbitaalkan iyo isbitaallada kale oo Hirshabeellaba ku yaalla waxaan rajaynaynaa qorshe yididiilo ama rajo weyn ayaan qabnaa haddii Alla idmo.
Khaalid Xuma Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyne.